Waxaan u baahannahay marka arrintaas inaan ku baraarugsanaano, wuxuu inaanay ahayn keliya international conventiona yiri iyo intaa laga yiri, inaanay ahayn, in ay ka mid tahay habdhaqankeenna iyo habnololeedkeenna iyo habkeenna, maxaanku irahdaa, caqiidiga islaamiga ah, inay ka mid tahay, udubdhaxaad u tahay weliba. Sidaasna ay dadkii hore ee talada hayay ee muslimiinta toosan ahaa ay ugu soo dhaqmi jireen, usoo dhaqan geli jireen. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed meel kasta ha joogto, dalka iyo gudihiisa iyo dibaddiisaba, darajo kasta iyo mustawo kastana nolosha shacabka ha uga jirto, madax ha ahaato ama muxuu ahay qof shacab ahaato, waa in la ilaaliya qofka bini aadamka xuquuqdiisa. Khaasatan Soomaaliyaan joognaa, qofka Soomaaliga xuquuqdiisa waa in la ilaaliyaa. Ku xadgudub oo qofkiiyo si xun loola dhaqmaahi ayada hadda waaba crime zaa'id ah oo aan caadi ahayn. Laakiin waxaa muhiimadda ay tahay waxay tahay waxa uu qofkan mudan yahay ee loo qaban karo ee loo qaban waaye. Waxa ayadana sidoo kale la mid ah adoo qof dulmiyey oo dharbaaxay oo daqray oo dilay oo caayay oo aflagaadeeyey oo waxaa oo qof kaa tabar yar, kii kula tabar war adab daranta iga tago ku dhaha, laakiin qofka kaa tabar yar ama si kasta ama physically ha kaaga tabar yaraado ama morally ha kaaga tabar yaraado, inaad abuse garaysod, caysod, ihaanaysod physically waxay sahay waa dembi, waa crime laga gelaayo bini aadamnimada iyo shuruucda iyo dowladnimada iyo dadnimada intaba. Waxaa inta la mid ah wax loo qaban karay qof. Dadku adduunyada dhan isku xoolo maaha, isku caqli maaha, isku muxuu ah duruufo maaha, isku dhaqaalo maaha, dhinac walba dadku kama sinna. Qofka markaa danta yar ee tabarta yar, waxbarasho in loo helo ilmaha, caafimaad in loo helo, maxaanku rahdaa, ilmaha inta nugul in si gaar ah loo fiiriyo, hooyada, caruurta, dadka maxaanku rahdaye fuqarada ah ee waxaysanin, kuwa agoonta ah, kuwa in si gaar ah xaajaadkooda iyo baahiyadooda loo fiiriyo, kuwa physically maxaanku rahdaye xaajaadka gaarkaa, baahida gaarkaa qabo in si gaara loo waxeeyo. Soomaalida waxaa la yidhahdaa meelaha qaarkood dhaqan ahaan waa ku naxariis daran tahayoo qofka disability-ga ama baahida gaarkaa qabo Soomaalidu in ay yani waa wax la aqbalay oo hadda caay looma arko, cambaarayn looma arko, xumaan looma arko, laakiin mugaa adduunyada kale aada fiirisahay ma wax fiican maaha qofka in nusqaantiisa lagu magacaabo oo lagu sheego oo la yidhaha hebel iley, hebel lugey, hebel gacaney, maxaanku ihahdaa, hebel jiis, hebel maxaanku ihahdaa, saas in la yidhahdaa sax ma aha. Leanna wax isaga uu rabay ama uu raalli ka ahaa ama uu isku sameeyey ma aha. Sidoo kale diinta islaamkana waxay nafaraysaa qofka naynaasyada aanu jeclayn, isagoo aanu raalli ka ahayn, inaanan muxuu ahay aan lagu magacaabin, aan lagu celcelin, aan lagu sheegin oo lagu waxayn. Haddaanuba rabin, isagoo raalli ka ahayn, waa khalad inaa muxuu ahay aad ku sheegto. Marka qofna ma rabo, laakiin sidii loo waday, loo waday, loo waday, hadda maxay ka mid noqotay, muxuu ahaay, noloshiiba ka mid noqotay caadiga ahayd, ina hebel jiis iyo ina hebel gacaney iyo ina hebel maxaan ku ihahday ilaw iyo in la yidhaahdo oo qofkiina uu caadi ay la tahay, waxay ka mid noqotay noloshii. Laakiin sax ma aha, wax saxa ma aha. Ha la aqbalo, qalad la aqbalay oo haddii la aqbalay xataa. Marka waxyaabahaas waxyaabaha oo waxay ka mid yihiin sidaas ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba wixii awooddeennu ka gaabiso waa gooni, wixii ogaalkeennu uu gaari waayo waa gooni, laakiin qofka Soomaaliga xuquuqdiisa asaasiga in la ilaaliyo waa waajib, dowladduna waajib uu ku yahay. Qofkii aan ilaalinayninna waa dembiile oo xadgudubka noocaasa sameeya, ama asagoo xadgudubkii la samaynaayo uu celi karay celin waaye, ama hor istaagi waaye, ama soo sheegi waaye, ama qariyey, dembigaasu asna uu muxuu ahay dhinaciisa uu ka wadaagayaa. Dowladda Soomaaliyana instrumentska iyo waxyaabaha caalamiga ah qaybna waan ka nahay, institutionska waxyaabaha ilaali lahayna wixii naga dhiman Ilaahay idankiis sida ugu dhaqsiya badanaan samaynaynaa.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego meel kastoo joogaan in xuquuqda bini aadamka la ilaaliyo. Waa taas aan sheego, waa islaami, diinteennaa na farayso. Marka kuwaa jiro ku sheekeeyo xuquuqda insaankaa la ilaalinaa marka la yidhaahdo, diintaa meel looga dhacay iyo diintaa loo dan leeyahay iyo kanaa la yahay iyo ma jirto. Markaad xuquuqda insaanka ilaaliso, diintiyaad ku dhaqmo haysaa, waana ilaaliyo haysaa. Horta kow in sidaas loo fahmo. Haddii dad dhaqan gaara iyo maxaanku idhahdaa amuuro gaar ah oo ayaga ay leeyihiin ay ku dabaqteen ama gelisiiyeen ama u bandhigeen inay xuquuqul insaan tahay, annaga mayaan iska leenahay, waa iska diidaynaa. Wixii aan ku bannaanayn diinteenna islaamka, maadaama diinta islaamka Ilaahay uu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, wax dhimanba ma jiro oo qof bini aadana lagu karaamayn lahay oo noon dhimanba ma jirto. Waxa warkaas Ilaahay marka ka baxsan ee qof asigu uu soo fikiray ee soo alifay oo la yimiday oo aan nagu habboonayn, waxaan leenahay u kaadi aan leenahay, waa celinayna. Dhaqanaan leenahay suuban ma aha midkaas oo ilay iyo lugay iyo maxaanku idhahda dhahaya bes maaha, laakiin kuwo badan oo suuban oo xigmooyin badan ku jiraan oo oraahyo badan oo macnole ay ku jiraan oo lagu ayaa jiro. Taasna waa ilaashanaynaa, waana muxuu ahay ku faanaynaa. Isku soo celceli waxa waaye qofkan bini aadamka ah waxa wax u dhimaayo ee dhaawacayo, ama physically ha ahaato oo ul ku dhufo daqar oo diid oo waxay, ama morally qalbi ahaan nafsi ahaan u dhaawac oo aflagaadeey oo caay oo xaqir liid oo maxaanku idhahdaye haybsooc oo maxaanku idhahdaye kan samee, waxaasoo dhan. Diinta islaamka waxaa kaloo iyadana xikmadda kaloo aada u weyn ah oo aada xasuusatiin, qofka mas'uulka ah iyo mas'uuliyaddiisa iyo in uu mas'uuliyaddiisa guto hadba inta awooddiisa ay la eg tahay. Ilaahay dadka kuma khasbin, kumana ijbaarin wax awooddiisa qofka bini aadamkaa awooddiisa ka baxsan, wax aunu samayn karin. Markaa kuguma muxuu ahaaye Ilaahay kuguma khasbin. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. Qofna Ilaahay kuma kalifin waxa awooddeeda ka baxsan, waxa awooddeeda ah ayaa laga rabaa. Sidaas daraaddeed yacni xataa bini aadamka nool iska daaye, xoolaha xataa diinta islaamka waa karaamaysay, waa ilaalisay, waa dhowrtay. Haddii neefka la gowracayo, haddii neefka la waxaynayo, haddii neefka la raranayo, haddii neefka muxuu ahaye lagu transport laga dhiganayo, sida looga dhiganayo xataa inaanay ahayn si kasta inaanay ahayn, si aan bannaanayn inuu xataa xoolaha loola dhaqmaa si aan bannaanayn ayay sheegtay. Faraska maxaan ku yidhahdaye Ciraaq meel ka mida Baqdaad inay ku kufa, waxaan ka baqayaa Ilaahay aakhiro qiyaamo in la iweydiiyo, maxaa jid fiican ugu samey weysa, adaa madax u ah meesha uu faraskaa ku nool yahay, adaa madax ka ahay oo mas'uuliyaddii madaxda qaday, jid fiican oo aanu ku kufaynin maxaa ugu samayn weyday, in la iweydiiyo muxuu maalinta aakhiraan ka baqaya. Yani daliil waxay u tahay yani mas'uuliyadda dadka Soomaaliyeed, khaasatan dowladda Soomaaliya leebaladeeda kala duwan oo dhan waajib aan laga leexleexan karin ayay tahay. Dowladnimada iyo qawaaniinta hadday kuu jeedi weysay oy ku arki weysay, ogow Ilaahayaa ku arkaayo oo aadan ka baxsan karin. Ummaddaa ku arkay, dadkaa kuu jeedo. Abuser kii oo dadka ama daagta daran abuse garaynayo, xoolahooda abuse garaynayo, ayaga physically wax u dhimayo, moraalkooda iyo niyaddooda muxuu ahay hallaynayo oo nafsiyan psychologically wax ugu dhimayo inaad tahay, dadku waa kuu jeedaan. Haddaad markaas awood badan leedahay oo aan xataa wax lagaa qaban karin, haddii kale dadka gacanta inay kaa qabtaanaba yaa imaanayso. Sidaas daraaddeed arrintaas dowladda Soomaaliya iyo madaxda iyo mas'uuliyadda Soomaaliya meeshaasaan ka taagannahay. Waa run institutionskeenna weli inay soo hana qaadayaan, waa run dadkeenna in badan oo ka mid ah Fahamka ay ka qabaan waxaani inay yar yihiin, laakiin waa wax sidaa noogu beeran oo aanan ugu danaynaynin dad kale, hay'ad caalami ah, dowlado kale, cido kale uma danaynayno, annagaa isu danaynayno, dadkeennaan u danaynaa. Waa sababtaas sababta dowladda Soomaaliya ay mas'uuliyad isaga saartay in matalan waxbarashada carruurta in priority laga dhigo, muhiimad in laga dhigo. Dowladdeennu waa dowlad weli nugul oo tabarteedu ay gaaban tahay, laakiin haddana waxaan saarnay muhiimad in maalan carruurta kii Ilaahay wax siiye oo waxhaysto carruurtiisa waxbay barataa, iskuulay tagtaa. Ma marka qaarkood xataa tacliinta Soomaaliya o dhan maa inta la gaabato dibadda u dirsadaa oo meelo kale inta wax u haystaa, wixii u haysta Allah u barakeeya, Allahna u siyaadiyo. Laakiin inta badan dadka sidaas ma aha, dadka intiisa badan wax ma haystaan. Hadday wax haysteen, duruufaha faqri ka dhigay dalkeenna maanta ka jira. Carruurtaasi waxay mudan yihiin inay waxbarasho helaan, lianna waxbarashadu waxa tuulka ugu horreeya ee fakrinimada lagula dagaalamo waayo. Waxbarashadu ma aha marka qofka keligiis uma danayn, ummadda dhammaa u danaysay. Hooyo waxbaratay, aabbo waxbartay berri markaad hesho, iyo hogaamiye waxbartay oo wax yaqaano. Taariikhdeennii dhaweyday hogaamiyaal badan oo aan waxbaraninaana soo maray, wixii aan ka dhaxalnayna waan garanaynaa, ilaa maanta aan la tacaalaynaa. Laakiin qofka waxbartay oo wax akhristay, mid aqoon diineed iyo aqoon mid kaleba, mar walba hadduu si kasta cilaad u leeyahay meel. Marka qofka dowladda waxaa waajib ku ah, waxaa priority ah carruurta in wax la baro. Waa sidaas sababta keentay termkan annaga joogno ee nala doortay 4ta sano ah 10,000 oo macallin oo iskuulaadka publica ah macallin ka noqonayo in la shaqaalaysiiyo oo lagu daro miisaaniyadda dowladda iyo payrollka dowladda. 6,000 oo ka mida 10kaas kun way ku jiraan maanta shaqaalaha dowladday ka mid yihiin, waxayna dhigaan iskuulaadka oo publica ah oo dowladdu ay leedahay, oo aan bisha markay dhammaato hooyada muxuu ahay $10 oo tuition keen aan lalahayn ayay macallimiin ka yihiin. Mishaar badan ma qaataan ayaga lafsadoodu, muxuu ahaay, xataa meelaha qaarkood dacwadaa ka jirta oo dadka dowladda u shaqeeya qualificationka lamida ayaga qaba xataa way ka mishaar hooseeyaan, waa ka tiro badan yihiin, waa ka duruufo badan oo kale ayay leeyihiin. Dowladdu ilaa 200 iskuul in ay dhisto cusub, kuwii hore u jirana ay dayac tirto ayay samays, ayay ka shaqaysaa, oo in badan oo ka mid a hadda dhaqan galay. Dowladdu waxay ka shaqaysay iskuulaadka in ay koronto helaan si habeenkii loo dhiga karo, maalintiina loo dhiga karo, oo looga faa'iidaysto fasallada jiro, looga faa'iidaysto. Kuraasta yartaa ee galaaska ee jirtaahi kuma filnaa karo dadka dhan ama magaaladaas ama tuuladaas ama xaafaddaas degan, si labada gelinba loo dhigto iyo si maxaan ku rahdaye marmarkii loo baahdo, sidii filimka hadda naloo tusiyo kale, dhallinyarada carruurta filim loo tusi karo oo loo daari karo oo loogu waxayn karo. Dowladdu way ka shaqaysay iskuulaadka iyo baraha caafimaadka sida qaboojiye yaroo tallaalka carruurta lagu kaydiyo si loo hayo iyagana in koronto loo yeelo, si loo fuliyo cunuga Soomaaliga ah asaaskiisa. Waa national agenda oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, laakiin waxaa ku duwan asaaskaa waxay tahay waa fulinta xuquuqul insaanka laga rabo dowladda iyo dadka. Wasiir Maryan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan u jeedo ardayda iskuulka ha lagu celiyo. Wasiir Maryan waxay ahayd dadkii hormuudka ka ahaa teeramkii hore aniga aan madaxweynaha ahay. Dib u soo iskuulka ku laabo, iskuulka ku laabo barnaamij la dhihi jiro berigaa, aadna waa ambitionkeennana aada u badnaay, rabitaankeennana aada u weynaay. Barnaamijkii in badanoo ka mid ah nooma suurto gelin, laakiin iskuul aan arday aanan bishii lacag bixinaynin inuu iskuul aado ayaa muxuu ahay uu barnaamijkaas iyo fikirkaas wasiiradda ay berigaa keentay ayuu kadibna wasiir gabadhii kale ayadana wasiiraddeeda, Allah u naxariistee, Way dhimatay, way sii waday ilaahay haddana barnaamijkaas wuu sii socdaa oo xagga waxbarashada ah. Markaan leeyahay marka waxbarashada waa toolka ugu fiican oo fakriga lagula dagaalamo, labada qadyadood ee maanta meesha taallo ee xuquuqul insaanka ah iyo dadka baahida gaarkaa qabo iyo waxbarashada ayaan rabaa mithaal inaan usoo qaado. Mithaalkana waxaan rabaa qof kale inaan kusoo qaadin, aniga inaan isu soo qaado. Aniga dhowr meeroo horena waa ka sheegay, aabbahay dadka baahida gaarkaa qabo ka mid ahay, curyaan uu ahaa. Waa sababta Garguurta loo dhihi, Sheekh Maxamuud Garguurta la dhihi jiray, Garguurta loo dhihi jiray. Laakiin aabbahay asoo sidaas ahay, Allah u naxariisto, qof aad iyo aad u karti badan uu ahay, baahidaas disabilitygaahi nolosha kama hor istaagin. Sheekh caalima wuu ahaa aabbahay, nin ganacsadaha oo maalqabeen ah oo hantilana waa ahay. Laakiin annagoo yaryaru dhintay, agoonaan noqonnay. Xuquuqul insaanka isticmaalkiisay ka mid ahayd hantida aabbahay ka tegey nalooma dhaafin annaga ee waa meelo badana looga xadgudbay. Waxaa isku soo harnay annagoo yaryar iyo hooyo aan wax badan haysanin. Hooyada iyadana Allah u naxariisto. Laakiin hooyo.